Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ramadaan mubaarak asxaabta, Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaan barakaysan kheyrkeeda iyo acmaasheeda wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Alle ugu baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo inuu ka dulqaado kooxda maafiyada ah ee Damuljadiid ee uu hogaamiye Xasan Garguurti iyo weliba Maahir Kawaanle. Haddii aan warkeena subaxnimo ee maanta u gudagalno.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, ka joog, ka joog, ka joog warqadaha lala ordaa ee waa dadka iyo dalka in lagu baabi'iyo la rabo. Ka fiirso, ka fiirso. Dalka bi'intiisa iyo badbaadintiisu qalinkaaday ku jirtaa maantay. Cid kaloo Soomaali fiirinayda ma leh, cid kale u jeeda ma leh. La soco, la soco, la soco.
Mahad Salaad oo khaarijiyey nabadoon Greeg iyo dilalka qorshaysan oo si xawli ah uga socda magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon Greeg oo maalin dhoweeda ka hadlay sharciga tirabeelka ah ee laga ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo xitaa aan lasoo marin nidaamkii dooliga ahaa, si looga fushado dana guracan oo isugu jira in lagu dhaca ganacsatada lacagtooda iyo in lagu khaarijiyo amaba lagu dilo dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda Xasan Garguurta iyo Maahir Kawaanle, taliyaha labada aag iyo weliba kooxda isku raranka ah ee Damuljadiid iyo Daljir. Nabadoon Greeg, Allah u naxariistay, oo ku dhiiraday inuu ka hadlo sharci xitaa ay ka hor yimaadeen beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty iyo Human Rights Watch, taasoo baarlamaanka si qasaba looga ansixiyey iyadoo xitaa aan lasoo marin habraacyadii rasmiga ahaa. Sidoo kale nabadoon Greeg, Allah u naxariistay, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka kasoo horjeeda Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sidoo kale lagu weeraray gurigiisa nin ganacsata ah oo lagu magacaabo kaasoo ka tirsan garabka xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, markii ay NISA uga shakiday inuu ka wada magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq lala xiriirinaya Shariif Sheekh Axmed oo liddi ku ah howlaha sharci darrada ah oo wada Xasan Garguurte. Inkastoo weerarkii daraa sidii loo soo qorsheeyey uu kaga fashilmay Maahir Kawaanle, haddana waxaa kasoo gaaray maleeshiya beeleedku heba Shariif Sheekh Axmed. Markii dambe waxa ay NISA sheegtay inay kusoo qaldameen gurigiisa, maadaama lagu fahmay dabinka ay rabeen inay ku dilaan ninka ganacsatada ah. Magaalada Muqdisho intii uu Xasan Garguurte uu qabtay xilka, Maahir Kawaanlena uu ka dhigtay gacantiisa midig, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay dad aad u tiro badan. Waxaa soo laabtay madax jebintii badneed ee uu ciribtiray Fahad Yaasiin, gawaarida qaraxyada la isugu xiro, ganacsatada bangiyada oo baad laga qaado, qofkii 10,000 akoonkiisa ay kusoo dhacdo, iska badaa kuwa ka badan oo ay soo gashay oo ganacsatada ah iyo dadka la midka ah. Docda kale waxaa socday ciidamo beeleedyo si gaara loogu qaatay xeryo ciidan oo ku kala yaala dalalka Uganda, Masar, Etoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lacagta tababarka iyo ciidanka ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamada la qaaday oo 99% ka kooban jufada hoose Xasan Garguurte, Waceesle Cali Gaaf iyo beesha Habargidir Ceer, jufada Maahir Kawaanle oo ka dhashay. Sababta ciidamada loo qaaday ayay tahay in muddo kordhinta Xasan Garguurte ay ka difaacaan haddii is-hortaag uu kala hor yimaado xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kale ee beelaha Hawiye ee Muqdisho hubka ku haysta. In Galmudug xoog madaxweyne looga dhiga Mahad Salaad Maahir Kawaanle, maadaama aysan rabin qabaa'ilka dega Galmudug iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo beesha ayaan la badankeeda, maadaama inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab ay ku og yihiin. Inkastoo Imaaraadka Carabta ay og yihiin ciidamada sida gaarka ay usoo dhisteen Xasan Garguurte iyo Maahir Kawaanle, haddana waxay iyagana si gaara uga qorteen gobollada dhan ciidamo mooryaan ah oo laga soo aruuriyey meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, iyagoo damacsan inay u isticmaalaan qorshaha ay ka leeyihiin dalka. Balse su-aasha isweydiinta le ayaa waxa ay tahay, Imaaraadka Carabta oo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ajanabi u badan oo dhibaato baaxadeeda le kaga soo sameeyey dalalka Yemen iyo Libiya, Soomaaliya ma xamili kartaa haatan? Yaase mas-uuliyaddaasi qaldan qaadi doonaa? Inkastoo Xasan Garguurta iyo Maahir Kawaanle ay lambar kow ka yihiin, haddana waxaa la leh mas-uuliyad xumadaasi xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo gatay damiirkii iyo mas-uuliyaddii qaran oo ay kitaabka ugu dhaarteen. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya u wareegay hay-adihii caalamka iyo safaaradihii caalamka ee ka howlgali jiray xerada Xalane ee ku yaala duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ayna kulan kula yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa Puntland. Shirkaas oo ay u wada dhammaayeen beesha caalamka ee Soomaaliya fadhigeedu uu yahay ayaa loogu wada hadlay tabashada Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo Xasan Garguurte iyo qaabka loo maamulo dalka, taasoo uu ku sheegay in Xasan Garguurte uu baalmaray nidaamka dowliga ah iyo wada shaqayntii kala dhexaysa dowlad goboleedyada Soomaaliya, islamarkaana uu boob ku hayo ilaha dhaqaalaha dalka, hantida danta guud iyo xirashada qandaraasyada dalka oo dhan, qoyskiisa iyo qaraabadiisa, taasoo ah waxaan la aqbali karin. Puntlandna ay doonaysa in qaybta ay ku leedahay deeqaha caalamka uu siiyo Soomaaliya toos loola wadaago, iyadoo aan loo soo marsiinayna Xasan Garguurti iyo xukuumaddiisa. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan weligii kula murmin wax dhaqaale ah iyo nidaamka kale ee dooliga, wada shaqayna kala dhexaysa dowlad goboleedyada intii uu xukunka hayay, iyadoo xiriirka dhanka siyaasadda lagu kala aragti duwanaa, ayay yidhaahdeen madaxda Puntland. Tani waa markii labaad oo ay kasoo yeertay Deni iyo wasiirkiisii hore ee maaliyadda in dowladdii Farmaajo aysan wax dhaqaale iyo mashaariic aysan isku qabsan amaba aysan ku kala tegin, iyadoo aan ognahay in dadka Puntland u sheegi jireen.
In Farmaajo cunaqabateyn uu ka haya xilligaasi. Sababta ay sidaasi u samayn jireen ayaa ahayd iyagoo aad u dhibsan jiray taageerada baaxadda weyn ee madaxweyne Farmaajo uu ku lahaa shacabka Puntland iyo iyagoo hami uu kaga jiray kursiga dalka. Haddana inay beesha caalamka u sheegaan in heshiiskii maaliyadeed iyo qandaraasyadii dalka lagu socdo tii ay kula jireen dowladdii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan aqbalayn in wax laga bedelo, waxa ayna dhabarjab ku tahay dowladda uu hogaamiye Xasan Garguurte oo aan sanadba gaarin. Beesha caalamkan waxa ay sheegtay inay qorteen waxa ay Puntland ka cabanayso, ayna ka codsadeen in shirka madasha loogu wada hadla arrimaha oo dhan, heshiisna ay kasoo wada gaaraan madaxda madasha. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u caddeeyey in Xasan Garguurte uusan ka aqbalin wax alla wixii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula shaqayn jireen wax ka duwan. Inkastoo Xasan Garguurte shirkii Baydhabo ee fashilmay uu guddi u dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa laga warsugayaa guddigaasi, sida ilo ku dhowdhow beesha caalamka ay sheegeen kulankaasi kadib. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Garguurte ay isku haystaan dana shakhsiyadeed oo labadooda u gaar ah, haddana Xasan Garguurte waxa uu wadaa arrin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya lid ku ah, oo waxa uu heshiis kula soo galay dalka Jabuuti Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo geedfadhi u ahaa keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo uu diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waa sababta uu Nairobi beesha caalamka kaga codsaday in Puntland si madax bannaan loola macaamilo, maadaama Xasan Garguurta uu warqad u qoray Muuse Biixi. Somaliland maanta waxba ma dhaanta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo. SSC waa ay ka go'day Boorama iyo Hargeysana waxaa ka socda diidmo xooggan oo lagu diidan yahay keligii talisnimada Muuse Biixi iyo wakhtiga uu ka dhacay uu ku darsaday iyo colaadda uu ka wada magaalada Laascaanood. Qabyaalad haddii ay ka tahayna cid ka aqbalaysa ma jirto in harka dowladnimada dadka lagu kala fogeeyo. Xasan Garguurta ma doonaya dowlad dhis ee boob ayuu u socdaa. Inta uga hartay xukunka waxa uu madaxa la sii geli doonaa buuq badan iyo dhibaato, dalkana halis ayuu gelin doonaa. Waxaana ku hardami doona Imaaraadka oo Xasan Garguurta afduub ku haysta iyo xulifada Geele iyo Biixi oo dhinac kale ah. Waxaana ka hor imaan doona xulifada heshiiska saddex geesoodka ah ee Kenya, Etoobiya iyo Eritrea oo gacan ka heli doona dalalka Turkiga, Qatar, Iiraan iyo Sacuudiga oo diidan Imaaraadka, kuwaasoona taageeri doona mucaaradka huursan oo nabad iyo nolol geedfadhi u noqon doonto. Waa marka la gaaro sanadka koowaad bartamihiisa amaba bilowga 2024-ka haddii uu Alla idmo. Ugu dambayntii, marka laga soo noqdo bisha Ramadaanka iyo fasaxa baarlamaanka, waxaa la filayaa in mooshin hadda qoran la geeyo golaha shacabka. Buuqii ka dhashana dalka waxa uu gelin doonaa xasilooni daro iyo amni xumo baahsan. Awood ayaana la isku sheegan doonaa. Xasan Garguurtana waxa uu wakhtiga kaga dhammaan doonaa isagoo wax uu booba laga waayo magaalada Muqdisho iyo isagoo Imaaraadka isagala noolaada labadiisa xaas oo uu hadda degenaansho uga helay dowladda Imaaraadka. Taas ayaana daliil kuga ah in madaxweyne 10 bilood keliya xilka haya uu reerkiisa u rarta dalka dibaddiisa.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka bilaabay qorshayaal uu ku dhabarjabinayo shirkii dhowaan bilweynta Mursada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo murtiyadii ka soo saareen ay ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka indhasaabatay tabashada beesha ay qabtay iyo xilalkii muhiimka ahaa ee beesha ay ku lahayd dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaana haatan waxa uu u muuqdaa mid fallaago ku noqday shirkaasi bilweynta Murursada ay ku yeelatay magaalada Muqdisho, isagoona maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daafuray shir kale oo bilweynta Murusade garab ka tirsan oo isagu taabaxsan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, gaar ahaan Hotel Dayax oo shirkii hore uu ka qabsoomay. Wasiirka ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu gebi ahaanba wax kama jiraan ka dhigo tabashadii beesha Murursade ay ka muujiyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.